Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhegaystow, idinkana bilkhayr dhaha. Bishaaradu maxay tahay? Website-ka Heegan TV wuxuu idiin soo bandhigayaa sheeko cusub oo la magac baxday Kumaana Quusan Gowricii Saaxiibkay Allah Waqtigu Xumaa Waayuhuna Dhib Badana. Sheekadan oo ah qiso dhaba oo dhex martay Yaasmiin Cismaan Xasan iyo weliba Baashi Cabdiraxmaan. Sheekada ayaa sida ka muuqata magaceeda waxaa ka turjumaysaa qiso aad u xanuun badan oo ku dhacday Yaasmiin iyo weliba jaceyl lugooyo badan iyo weliba samir badan oo u soo maray oo guuldarro ku soo idlaaday Baashi. Waqti badan oo la wada qaato iyo nolol badan oo la wada jiro, jaceyl wanaagsan, erey kalkaceyl mudan, huuno, abbaayo, gacal iyo gacliso, waxaa ka dambeeya calafka oo cajiiba. Nasiibka iyo weliba calafka ayaa wuxuu hogaamiyaa qofka bini'aadanka noloshiisa. Yasmiin waxay kalangara weysay oo indhaha ka saabay dhallinyaradan hadalka macaan marba dhinac u laacaya, gacmahana kala hadlaya, hadal deggan oo qabow badanna ugula hadlaya xilli walba ay samaynayaan hasaawo. Waxay ku wareertay nolosha meelay u jihayso, laakiinse nasiib xumo waxay si aad uga dheeraatay qofka nolosha ifka ugu jeclaa. Waxay kalangara weysay qofka jecel iyo weliba qofka aan jeclayn, iyadoo hadalkii runta iyo beentaba aynu u kala saarnayn. Ku dhowaad 2 sanay bar waxay xiriir jilayeen Baashi, iyadoo ugu dambayntiina nolosheedu ku soo aruurtay inay 12 bilood isbitaal ay ku jirto, kadib markii caloosheeda cunug ku jiro ay dhibaato fara badan kala kulantay, iyadoona aabbaha ninkaasi uu ugu jawaabay xilli ay wacday isagoo ku sugnaa waddamada Khaliijka una sii tahriibayay waddamadaasi Yurub ay dhallinyarada inta badan ku waalatay, isagoona jawaab uga dhigay: "Abbaayo macanto, anigu waxaan xilligaani u sii lugeynayaa, jirkeenkaygana biyahan u biyeystay ilaa iyo qaaradda Yurub. Marka cunugkaani adiga sidaa ku noolaa kartiin ku noolaada. Haddii culays badan kugu hayana, waxaan kuu sheegayaa inaad iska soo xaaqi kartid. Waxaan kugu saacidayaa $100 oo aad ku tagtid isbitaalka, cunugkana iskaga soo xaaqdid. Marka walaalay, qarash baa igu socdee, waxaan kaa codsanayaa in noloshaada isdabartid. Aniga xilligan waxaan ku jiraa jamhadda nolosha." Jawaabtaasi naxdinta leh ayaa waxay ku abuurtay inay Yasmiin nolosha ay ku qaadato ilaa ay 12 bilood isbitaalka, iyadoona waalidkeeda ay ku dayriyeen raacista wiilkaas ay raacday kolkii hore oo si amar la'aana ay ku raacday, kadibna uu uga dhaqaaq halkaasi. Baashi oo isagoo ah qof aad u jeclaa ayaa waxay iyo Cabdicasiis oo noloshaani nolosha Baashi kaga horreeyay gabadhaani jeceyl u soo qaaday ayaa labadoodiiba waxay soo istaageen isbitaalkii, waxayna ku qaateen sidii gabadha walaashooda ah xillin ay lamaano la soo jireen ay ku caawin lahaayeen. Baashi oo caawinta gabadhaasi la adligeed ku jira ayaa shaqadiisii looga soo eriyey, maadaama marar badan oo ku mashquulay siduu ama uu kula qaybsan lahaa dhibaatada xooggan ee soo wajahday Yaasmiin, maadaama xilli uu jecel ka dhexeeyey. Qisada sheekadani waxaa ka mid ah in Yaasmiin ay xiriir badan la soo samaysay labadani nin ee saaxiibada ah, waa Cabdicasiis iyo weliba Baashi. Xiriirkaasi oo labadoodu ahaa miday isla gaareen ilaa iyo heer meeshii ugu sarraysay, laakiinse Cabdicasiis oo ah xilligaani nin ay ugu dambeyn ooridiisa noqon doonto ayaa wuxuu kula talinayaa in Baashi iyo Yaasmiin ay isguursadaan, laakiinse calafku warwareeg badanaa. Cidda calma doonta iyo weliba iyay ku dambeyn doontaa Yaasmiin mararkii ay dayrisay dib ugu soo laaban doontaa, mise odageydii ayay mar kale iska maslaxaysan doontaa oo ay markii hore u cidlaysay Baashi iyo weliba Cabdicasiis? Iyadoo la yaabka sheekadanu ay noqon doonto in maalin maalmaha ka mid ah uu Baashi soo koolgareeyey telefoonka Yaasmiin, kadibna uu ka jawaabay ninka Yaasmiin qabay, isagoo ay isdhaafsadeen hadallo kulul ay ka mid ahayeen: "Waryaa, adiga ma waxaa soo wacanaysaa naagaha la qaba? Xishow niyahow." Murugadaasi weliba tiiraanyadaasi usoo hoyeetay Baashi ayaa waxaa usii dheereed in Yaasmiin maalin maalmaha ka mida ay jawaab uga dhigtay: "Walaal macaan, haddaad anigii jeceshahay, ha iga burburin gurigayga. Maanta aniga waxaan ahay qof xaas ah, waayo haddii hadda laysoo furo aniga adiga ma ii guursanaysid." Iyadoona qaybta ugu xanuunka badan ee sheekada aniga dareenkayga danqisay ay tahay in maalin ay ballameen Baashi iyo weliba Yaasmiin, kuna ballameen inay kala qaataan sawirro iyo weliba waxyaabo ay iska hayeen, isagoona Baashi ka codsaday in Yaasmiin uu u keento dhowr sawir ay ka hayso ama ay dab qabadsiiso, balse ay door bitay inay dhahdo: "Sawirrada ayaan kuu keenayaa." Kulanka muxuu ahaan doonaa? Ma Yaasmiin iyo Baashiya? Haddii la kulmo, maxaa lagu wada hadli doonaa? Haddii.
Xaaskaaga uu nin soo waco, kadibna hadalla kululaa isdhaafsatiin, kulankiina adiga iyo weliba ninkaasi muxuu noqon doonaa? Sheekada ayaad ku dhegaysan doontaan hadduu Eebbaha awoodda la raalli ka noqdo. Ereyadaasi iyo weliba ereyo kaloo aad u xanuun badan oo dareen keli doona nafsadaada, waan hubaa, ayaad ku dhegaysan doontaan sheekada la magac baxday Kumaana Quusan Gowracii Saaxiibkay, Allah wakhtigu xumaa waayuhuna dhib badana. Dabcan sheekada waxaa diyaariyey, idinla socodsii doona intay socoto hadduu Eebbaha awoodda la raali ka noqdo, anigoo ah Maxamed Cabduqaadir Cilmi. Haddaba yee ku dhaafin ee ku tixnaaw sheekadan xiisaha badan ee la magac baxday Kumaana Quusan Gowracii Saaxiibkay, Allah wakhtigu xumaa waayuhuna dhib badana.